Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Xiriirka ay dowladuhu leeyihiin ayaa haddii uu burburo badanaa waxa uu noqdaa midaan waxba laga qaban karin. Dowladda Turkigu waxay maalinimadii shalay sheegtay inay mid caadiyo buuxa ka dhigayso xiriirka kala dhexeeya maamulka Yuhuudda ee xoogga ku dhisan. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaynu ku googoosanaynaa waxa ku soo beegay xilligan in xiriirka Yuhuudda iyo Turkiga laga dhigo mid buuxoo caadiya. Waase maxay marka ay dowladi leedahay dal kale ayaanu xiriirka iyaga mid caadiyo buuxa ka dhigaynaa? Maxayse tahay danaha ugu jira labada maamul xiriirkan oo caadi noqda? Wakhtiganse sidee buu yahay xiriirka ka dhexeeya labada maamul? Xaggeese ku dambaynaysaa arrintii Falastiiniyiinta ee dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, muddada dheer uu ololeyn jiray? Gebi ahaanba su-aalaha ayaynu kaga jawaabaynaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkeennan. Ugu horreynba barnaamijkeenna waxaynu kaga jawaabaynaa su-aasha ah: waa goormo goorta ay dowladda tiraahdo dowlad kale ayaanu xiriirka iyaga ka dhigaynaa mid caadiya oo buuxa? Ereygaa diblomaasiyad ahaan dowladuhu waxay u isticmaalaan marka ay doonayaan labadaa dowladood inay iska kaashadaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, ganacsiga, dalxiiska iyo wax waliboo laba dowladood ay isaga baahan yihiin. Waana marka la yidhaahdo xiriirkaas waa mid caadi laga dhigay oo buuxa. Balse dowladda Turkiga iyo maamulka xoogga ku dhisana Yuhuudda ayaa iyagu markii horeba intaa inuu dhow wadaagay. Waxaynu ognahay Yuhuudda iyo Turkiga inuu u dhexeeyey ganacsi soo hagaagayay 10kii sano ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay hore heshiis ugu galeen inay diyaaradahooda isu furaan, taasuna waxay keentay in dalxiisayaasha labadaa dal ay u kala gudbaan dalalka. Marba haddii ay intaasoo dhan wadaageen, waa maxay xiriirka la wanaajinayo oo caadiga laga dhigayaa? Xiriirka u dhiman oo ay doonayaan inay haatan isdhaafsadaan waa danjirayaashii labadaa dal oo kala taga caasimadaha dalalka iyo inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada. Labadan qodob ayay dowladda Turkiga horeba uga hortimid. Waa tan la xiriirta arrimaha danjiraha dalka Turkiga in loo diro caasimadda Yuhuudda ayay dowladda Turkigu ka hortimid kadib markay Yuhuuddu yidhaahdeen Qudus waxay noo tahay caasimadaanu annagu leenahay. Dowladda Turkiguna waxay wakhtigaa diiday in ay danjiraheeda u dirto magaalada Qudus ee u taqaano inay tahay magaalo Falastiiniyiintu leeyihiin, uuna ku yaallo masaajidka Al Aqsa, waa goobta saddexaad ee muslimiinta ugu barakaysan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa iyadu horeba isaga diiday inay Yuhuudda kala shaqayso wax nabadgelyadooda khuseeya, waxayna ahayd mid weligeedba iska indhatiri jirtay duqeymo walbo ay Falastiiniyiintu ka fulinayaan gudaha dhulka Yuhuudda ee xoogga ku haysato. Haatanse labadaas ayaa la filayaa inay buuxiyaan maamuladani. Inkastoo xiriir ay yeeshaan dowladaha Turkiga iyo Yuhuuddu aanu noqon mid sii waara, ugu yaraanba inta uu madaxweyne ka yahay dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si weyn u taageera Falastiiniyiinta ku dulman dhulkooda. Markaynu eegno sababta kusoo beegta xilligan inay xiriirkooda ka dhigaan mid buuxa, ayaa waxaa loo sababaynayaa dhowr waxyaabood. Markaynu eegno dhanka Yuhuudda, Yuhuuddu waxay aragtay horumarka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo ay dowladda Turkigu ku tallaabsatay. Dowladda Turkiga ayaa wixii ka dambeeyey markii dagaalka Ukraine uu bilowday la soo baxday siyaasad cajiiba, taasoo adduunka intiisa badaniba u aqoonsatay doorka ay ku leedahay nabadaynta dalka, waxaanaba ay noqotay saldhigga keliyoo lagaga wada xaajoodo arrimaha Ukraine. Dowladda Turkigu waxay maaraysay siyaasadeeda arrimaha gudaha intii uu socday dagaalkaasu, iyadoo xiriir wanaagsan la yeelatay dalka Ruushka kana mid ah gaashaanbuurta NATO. Ilaa iyo haatanna waa dowlad ku jirta laba gardaaq. Madaxweynaheeda Erdoganna waa mid maalinimadan maanta ku sugan dalka Ukraine, halkaasuu u joogo arrimo la xiriira nabadaynta dalka Ukraine, waxaana safarkiisa ku wehelaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Maamulka Yuhuudduna waa mid arka dowladda Turkigu awoodda ay la soo baxday marka laga eego dhanka diblomaasiyadda, waxaana uu maamulkaas weligiisba ku taagnaa kuna dhisnaa xiriiro uu la leeyahay dowladaha diblomaasiyad ahaan adag. Xiriirka Yuhuudda iyo Turkiga la wanaajinaya ayaan isagu qayb ka ahayn dadaaladii dowladda Maraykanku indhawaalaba ay waday oo caadi kaga dhigaysay xiriirka u dhexeeya dalalka Carbeed iyo Yuhuudda. Dowladda Turkigu waa mid ka duwan dowladaha Carbeed, horena waxaaba u jiray xiriir ay la lahayd maamulka Yuhuudda, iyadoo dowlad ahaana uba aqoonsan. Waxyaabaha kale ugu waaweyn oo Yuhuudda ku kalifaya waqti xaadirkan inay xiriir wanaagsan oo buuxa la samaystaan Turkiga ayaa waxaa ka mid ah baqdinta ay ka qabaan dowladda Iiraan. Inkastoo dowladda Turkiga qudhadeedu ay baqdin ka qabto dowladda Iiraan iyo mustaqbalka waxa ay samayn doonto.
Soodinna Turkigu uu la wadaago dalka Iiraan, indho gaarana iskaga ilaaliyo, maadaama ay yihiin dadka Iiraaniyiinta ah kuwo Shiico ah. Dowladda Turkiguna weligoodba ay digtooni kaga jirtay inay ku dhex milmaan dadkooda. Balse haddana waxaa la rumaysan yahay qodobka ugu weyne Yuhuuddu xiriirka Turkiga u wanaajinayso oo ah inuu colaadiyo dowladda Iiraan inaanu ahayn noqonayna qodob marnaba ay Ankara yeelayso. Labada dowladood oo laysku raacsan yahay adduunka weligood inaanay cunaqabatayn saarayn dalka Iiraan waa dowladaha Turkiga iyo Ruushka. Isku day walbo ay Yuhuuddu isku daydo inay Turkiga ku qanciso cunaqabatayno uu saaro Iiraanna waa mid ay ku hungoobayso. Danta kaleo Yuhuuddu xilligan leedahay xiriirka Turkiga u wanaajinaysana waxaa ka mid ah iyada oo doonaysa Turkigu inuu ka gato gaaska dabiiciga ee Yuhuudda. Dhulka Yuhuuddu ay xoogga ku haysato ayaa laga soo saaraa gaas, inkastoo Turkiyiintu ay u aqoonsan yihiin gaaska iyo khayraadka inay Falastiiniyiintu leeyihiin, welina aanay Yuhuudda ka gadan wax gaasa sideedaba. Balse adduunku maalinba maalinta ka dambeysa waa mid isbedelaya, waxaana dhici karta mustaqbalka inay yeeshaan heshiisyo noocaas oo kale ah. Turkiga ayay tahay dantiisa ugu weyn uu ka leeyahay wanaajinta uu wanaajinayo xiriirka uu la leeyahay Yuhuudda inaanu marnabo ka maqnaan siyaasadaha Bariga Dhexe, maadaama indhawaalaba Carabtu ay ahayd kuwo usoo dhowaanaya Yuhuudda, ayay iyaduna dowladda Turkigu danaynaysaa inay dusha kala socoto wax kastaoo ka dhacayo gobolka. Sidoo kale, maadaama dowladda Turkigu ay tahay mid diblomaasiyad ahaan waqti xaadirkan heer sare maraysa, waxay u baahan tahay adduunka oo dhan inay diblomaasiyado buuxa la yeelato. Balse Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay si walba u wanaajiyo xiriirka uu la leeyahay maamulka Yuhuudda inaanu marnaba ilaawi doonin qadiyaddii dadka Falastiiniyiinta ahaa. Dowladda Turkiguna si buuxda ay u taageersan tahay laba dowladood oo halkaa laga dhiso oo ay kala yeeshaan Yuhuudda iyo Carabtu. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay aaminsan tahay Qudusta Bari inay noqoto caasimadda dowladda Falastiin. Xiriirka Yuhuudda ay la leedahay dowladda Turkiga oo la wanaajiyana waxuu wax weyn ka tarayaa weerarkii joogtada ahaa ee Yuhuudda ku qaadi jireen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, taasoo markii labada dowladood xiriirkoodu wanaagsanaado dowladda Turkigu ay ka hor iman karto in weeraro noocaasa masaajidka barakaysan ay ku qaadaan Yuhuuddu. Daawadayaal, inaha aanu idinla wadaagna waa kuwa sababay in waqti xaadirkan ay u baahdaan maamuladaasu inay xiriirka u dhexeeya wanaajiyaan, iyadoo mar walibaaba aad xiriirkaaga dibadda wanaajiso awooddaadu ay ku rusi kacdo diblomaasiyad ahaan, sidoo kale uu ku koro dhaqaalaha dalkaagu, dalxiisayaal badanna aad ka hesho dalalka aad xiriirkooda wanaajisay. Fadlan muuqaalka laygaray, mahadsanid.